Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacayay iyo weliba khasaaro xoogan oo lasoo sheegayo inuu ku dhacay dadka rayidka. Midowga Musharaxiinta Qaranka oo sheegay in ay banaanbaxyo xoogan qaban doonaan oo iyagu ay tegi doonaan wadooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shaaca ka qaaday inay fashiliyeen banaanbaxyo xoogan oo lagu abaabulayay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aanu ku bilaabanay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen dad ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay iskugu soo baxeen magaalada Muqdisho wadooyinkeeda kala duwan, iyaga oo dhigayay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadaha ay ka mid yihiin degmooyinka Kooraan, Yaaqshiid, Shibis, Cabdicasiis iyo weliba degmooyin kale, kuwaas oo wadada dhexdeeda taayiro ku gubayay, watana boodhar ay kaga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayna doorasho lagu shubto" iyo weliba erayo kale oo ka dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxayna wateen madaxda dowladda federaalka sawiradooda, kuwaasoo ay gubayeen. Waa sida dadkaas banaanbaxayay ay lagu arkayay maanta baraha bulshada. Waxaa ciidamadan oo dadkan oo banaanbaxayay galbinayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan milatariga iyo weliba ciidamo kale oo maleeshiyada, kuwaasoo markii dambe ay fooda istareen ciidamada booliiska oo ku sugnaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxaa markii dambe rasaas dhacasay ku geeriyooday oo ay iswadaagsan ciidamadii galbinaya dadka banaanbaxyaasha iyo ciidamada booliiska ugu yaraan lix qof, halka dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ilaha caafimaad ku sheegeen. Waxaa wararku ay soo sheegayaan in magaalada Muqdisho markii dambe uu ku fiday banaanbaxaasi, iyadoo markii dambe banaanbaxaasi uu isu bedelay mid rabshado wata. Wadooyinka ayaa dadkan caraysan waxay ku gubeen rabshado, iyagoo ka canaaqsan dadka halkaasi ku geeriyooday ee ay toogteen ciidamada booliiska Soomaaliya oo amar lagu siiyey in ay banaanbaxayaasha ay kala ceyriyaan. Waxaa markii dambe dagaal toosa uu isu bedelay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan milatariga galbinaya dadkaasi iyo weliba dadka kale iyo ciidamadii booliiska ah ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, dadkaasi dhowr iyo tobanka dhaawaca iyo dad kale oo ugu yaraan lix gaadhaya ayaa ku dhintay, sida ilaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ay sheegeen. Waxaa dadkan markii dambe ay iskugu soo urureen halbowlayaasha magaalada Muqdisho, iyaga oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba aysan taageersanayn dowladda Soomaaliya, ayna doonayaan in doorasho saxa ay ka dhacdo Soomaaliya. Waa sida ay sheegeen dadkan ku dhaqan magaalada Muqdisho ee maanta banaanbaxa dhigayay. Markii dambe dad la hadlay magaalada Muqdisho oo ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan banaanbaxayaashooda halkaasi, oo iyaga oo shaaca ka qaaday in mar kasta ay doonayaan banaanbax nabada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Midowga Musharaxiinta Qaranka ayaa war ka soo saaray banaanbaxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isagu uu ka xun yahay dadka halkaas maanta lagu laayay. Waxa uuna ciidamada booliiska Soomaaliya ku eedeeyey inay ka digtoonaadaan ama ugu baaqay in aysan dadka rayidka layn oo aysan ku dhex milmin siyaasadda. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ay ka qaybgeli doonaan banaanbaxyo xoogan oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegay inay ku cabirayaan fakarkooda. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax hogaamiye xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu cambaareeyey falka ay ku kaceen ciidamada dowladda Soomaaliya ee toogtay dadka rayidka. Waxaa dhanka kale isna warbaahinta la hadlay oo bartiisa Facebooka soo dhigay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo shaaca ka qaaday in aysan suurtagal ahayn in dad rayida la toogto oo ciidamo shaatiga dowladda lagu laayo. Waxaana magaalada Muqdisho berri la filayaa inuu ka dhaco banaanbax xoogan oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ka jira iyo weliba musharaxiinta, iyaga oo sheegay in banaanbaxooda uu yahay banaanbax nabadeed.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay banaanbixi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay fashiliyeen banaanbax maanta la soo abaabulay, waa sida uu sheegay ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo oo shaaca ka qaaday in dadku banaanbax nabada ay dhigi karaan, laakiin dadkaasi maanta lasoo abaabulay ay ahaayeen dad rabshadawayaal, waa sida uu sheegay ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay ugu diidan yihiin dadka rayidka in banaanbaxyo laamiga loo soo adeegsado, isaga oo sheegay inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye, waa sida uu sheegay ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya. Maanta magaalada Muqdisho waxay ahayd mid aad u cakiran kadib markii banaanbaxyadu ay meel kasta isqabsadeen, iyaga oo la sheegayo in dadkaasi dhaawacmayna la geeyay magaalada Muqdisho. Weli war rasmiya kama soo bixin dowladda Soomaaliya kaasoo ah in banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho maanta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu isagu aad u cambaareeyey dowladda dalkaasi Kenya oo uu sheegay inay soo adeegsanayso dad cadow ku ah Soomaaliya, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho maanta. Isku soo duuba, magaalada Muqdisho maanta berri waxaa la filayaa inuu ka dhaco banaanbaxyo xoogan, kuwaasoo ay dhigayaan dad iska soo horjeeda oo waliba dad taageersan dowladda Soomaaliya iyo weliba dad ka soo horjeeda, waxaana kala taabacsan ama kala hogaaminaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo booliiska. Guud ahaan warkii caalamka waad kala socotaan channelkan kulan abisha soo kale YouTube hore. Intaasi nabadgelyo.